Wa canhu radia allaahu canhu, waxaa kaloo Bukhaariyo Muslim ay ka soo wariyeen Cabdullahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qasama fi nafli lilfarasi sahmayni walirajuli sahman. Ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qasama u qaybiyey fi nafali, yacni markaa khaniimada. Nafalka hadda waxaa looga jeedaa khaniimada loo jeedaa. Yas'aluunaka can alanfaal, anfaal waa jamcu nafal. Marka yas'aluunaka can alanfaal waxaa loo jeeda can alghanaa'im, haniimooyinkay ku weydiinayaan. Marka qasama fi nafal, wuxuu qaybiyey marka haniimada wuxuu u qaybiyey lilfarasi sahmayn, faraskii laba saami buu u qaybiyey, walirajuli sahman, ninkiina wuxuu u qaybiyey sahman ayuu markaa u qaybiyey. Ama walirajuli, yani markaa shaksigii wuxuu u qaybiyey caga ku soconayey sahman, hal saami. Hadda rajulka waxaa loo jeedaa raajil baa kan kale la odhanayaa, rajulka waxaa loo jeedaa ninkii baa loo jeedaa. Walirajuli sahman, ninkiina wuxuu u qaybiyey hal saami. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa shaksigii faraska watay saami baa markaa waxaa la siinayaa oo lagu siinayaa shaksi ahaantiisa. Farasku watayna waxaa lagu siinaya laba saami, laba saami baa lagu siinaya. Marka wuxuu isku helayaa saddex saami. Kii isagu markaa faras aan wadan isagu wuxuu yeelanayaa saami keliya. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa la siinayaa ka fariska ah ee faraska markaa wata iyo isagiiyo faraskiisa waxaa la isku siinayaa laba saami. Bacdi baa saa yidhi, laakiin wejigaas ma saxna. Sida jamaahiiru ahlicilmi ku tageen ee saxani waxay tahay waa in la siinaayo saddex saami la siinayo. Saami shakhsiyaantiisa loo siinayaa, laba saamina faraskaa lagu siinaya. Mid waxaa la doonaya in calaf looga dhigo oo isaga lagu quudiyo oo lagu xanaaneeyo. Ka kalena maadaama uu ka nafci badan yahay kii ku dagaalamayey, cagaha uu ku soconayo ku dagaalamayey, maadaama uu ka nafci badan yahay ayaa saamiga kale dheeraadkaana loo siiyey, saamiga kale dheeraadkaana loo siiyey. Marka taana saas ayay markaa noqonaysa. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhari iyo Muslim. Ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qasama fi nnafli lilfarasi sahmayni walirajuli sahman. Riwaayaadka qaar waxaa ugu soo arooray walisaaxibihi sahman. Marka qaar baa halkan waxay u sheegeen oo kutubaha qaar u soo naqliyeen waliraajili sahman. Marka raajil haddii la yidhahdana waa ka luga ku soconayo weeye. Kutubaha qaar waxay ugu dhacday waliraajili sahman, laakiin waxaa sawaab ah walirajuli sahman inay tahay, bidaliil in uu soo arooray walisaaxibihi sahman. Marka labada lafdi, lafdiga walirajuli ayaa saxan, walisaaxibihina waxay u dhacaysaa walisaaxibi alfaras. Waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay ka qaateen ruuxa farisku inuu leeyahay saddex saami inuu yeelanayo, saddex qori inuu yeelanayo. Qori lagu siiyey naftiisa loo siiyey iyo laba qori oo lagu siiyey faraska daraaddii.